Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala Galmudug qeybahooda kala duwan oo gacan ka helaya laamaha ammaanka maamulada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gabagabeeyey howlgal qaatay in ka badan 48 saac oo ay ku baadigoobayeen eedeysane Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere oo maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud ay horey ugu eedeysay in 17-kii bishan toddobaad 2022 dil bareera ugu geystay gudaha degmada Caabudwaaq. Allaha u naxariistee taliye ku-xigeenka ciidanka NISA ee Galmudug Gaashaanle Faarax Cumar Gelle iyo walaashiis Xaawo Cumar Gelle. Ciidamadan oo fulinaya amarka maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud ee ahaa in ay soo qabtaan eedeysanaha islamarkaana cadaaladda ay horkeenaan ayaa gacanta kusoo dhigay aroornimadii hore ee saaka abbaara 10-kii subaxnimo. Waxaana markii ay soo gaarsiiyeen saldhigga degmada Caabudwaaq shir jaraa'id oo ay u qabteen warbaahinta markii waagu uu baryay, waxaa ugu horeyn la hadlay taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Maxamed Cabdirasaaq Tooreeye.
Howlgal qaatay 24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland waxaa u suurtooday xalayta abbaaro 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiglihii oo in badan la goobayey, ciidankuna ay ku raad joogeen, hal sikinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku-dhiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxandarrada ah oo loo geystay Corneyl Bayr. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Sidoo kale Faysal Ibraahim Caanood oo ahaa hogaamiyaha howlgalkan loogu raacdi jiray eedeysanaha ee hogaaminayay saraakiisha ciidankan wadatay ayaa dhankiisa ka hadlay.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad cesho madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, wasiir dowlaha amniga, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga Puntland, xildhibaanada Puntland iyo maayarka Goldogob, taliyaha saldhigga Goldogob iyo reer Goldogob dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaan uga cesho ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo sidoo kale xaqiiqada nagala qayb qaatay intaan howlgalkan ku jirnay, na garab istaagay, hiili hool noo muujiyey, nala shaqada nala waday baan rabaa inaan halkaa u mahad celino. Corneyl Bayr wuxuu u dhintay degmada Caabudwaaq asoo ka shaqaynay waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya. Gacan ka xaqdaran baa ku dishay sabab la xiriira amniga dartiis, waana kaan ninka dilay, mana ka dambaynaya, sharcigaan la horgeynaya hadduu Ilaahay. Balse waxaan raacdaa qamsha, waxaad u baahan tihiin amni, amnigaa u baahan tihiin ininkaa dib ka burburinaya. Degmo dhan oo maalin 5 saac oo subaxn, 4 saac subaxn lagu dilay Corneyl ee dadkii shacabkaa taagnaa ee gacan ku-dhiglahan inta fiiri hal qof oo qabtay iyo hal qof oo ku dhiirtay xataa inuu riboodkeena diiday. Markii inta Facebook iyo inta media qabta waxay rabaan soo qoraya ciidamada amniga iyo ciidamada shaqada wada inay ka dhaliilaya. Saan shacabna laguma noqdo, deegaan iyo masaariix amnigiisa lama shaqeeyo.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdilla Xasan Samadoon oo isna la hadlay warfidyeennada waxa uu sheegay in eedeysanahani la horgeyn doono maxkamadda islamarkaana xukunkiisa uu sugan doono.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha amniga, cid walboo garab istaagtay siday hadda halkan ku xuseen ee isteedyada kala duwan ka tirsan, ee maamulkeenna dowladda Galmudug ka tirsan, cid kasta oo garab istaagtay oo hawshaas nagu garab istaagtayna waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan sheego, macquul maaha, suurtagalna ma ahan shacab intaas fara la-eg in inta dhibaato lagu dhex geysto haddana aan dadkii aysan dhiiran, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa shacabkan waa shacab dhiiran marka ay doonaan, laakiin marka ay doonaanna waa sii jeed badan yihin. Waxaan rabnaa inay soo jeestaan, laamaha amniga ay la shaqeeyaan.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.